War degdeg ah. Dowladda Soomaaliya waxa ay ka gaabsatay ka hadalka iyo shaacinta geerida Cali Dheere. Wararkii ugu dambeeyey ee geerida Cali Dheere ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa uu yahay dagaalka ka dhex qarxay beelaha Saleebaan iyo Cayr? Abshir Bukhaari iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa haatan ku loolamaya xafiisyada ugu sarreeya dalka. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muuqdaa mid ka aamusaya arrinkan, islamarkaana aan eegayn isku dhacooda. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, islamarkaana aad ku daawan doontaan, waa kuma amiirka sare ee ka tirsanaa Al-Shabaab ee lagu dilay Jannaale? Muxuu ahaa xil ceynkee ah ayuu hayay? Xog arrinkaas daaranaya barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidamada xoogga dalku waxa ay keeneen dhowr libin oo isxigxigtay kadib dagaalka ay la galeen Al-Shabaab. Waan ka dhamayn doonaa hadafkii taliya Farxaan Qaroole ahaa in dalkan argagixisada laga cirib tiro, ayuu yidhi Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyadii la doonayay in Al-Shabaab looga saaro Shabeellada Dhexe, halkee ayay ku dambeeyeen? Maxaa hakiyey? Maxay tahay sababta beesha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo haatan aysan ugu biirin dagaalka lagu doonayo in dalka looga saaro Al-Shabaab? Ma dhaba in Xawaadle lagu fiirsaday dagaalka Al-Shabaab? Maxay tahay kacdoonnada isdiidan ee durba ka curanaya gobolka Hiiraan? Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa maxaa ka jiran Al-Shabaab ay hubeynayaan qaar ka mida beelaha dega Galgaduud iyo Hiiraan. Isku dhac beeleed ayay ka unkayaan halkaasi, waxaana durba fooda isdaray oo doodoodu ay taagan tahay beelaha Murursado iyo Xawaadle. Soo dhowaada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo subscribe noo saar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag, qaybta hoose ee commentigana noogu reeb aaraahdaada. Afhayeenkii Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa maalmo ka hor la tabiyey in lagu dilay dagaal ka dhacay deegaan lagu magacaabo Ceel Qoox leh oo dhaca gobolka Hiiraan. Dhaawac culus oo ka soo gaaray Al-Shabaab dagaalka halkaasi ay kula galeen ciidamada dowladda ayaa jabkaasi waxaa la sheegay in lagu gaarsiiyey ilaa iyo 70 askari oo kooxda ka tirsanaa. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey khaarijinta sargaal lagu magacaabayo Qoorgaab oo dhinaca jabhadaha u qaabilsanaa Al-Shabaab. Afhayeenkii kooxda Cali Maxamuud Raage Cali Dheere qudhiisa dhaawac culus ayaa lagu gaarsiiyey. Maalmo lagu dabiibaya degmada Aadan Yabaal ee Shabeellada Dhexe ayay wararku sheegayeen in loo qaado deegaano iyo degmooyin dhaca gobolada Jubbooyinka, halkaasi oo ay ka arrimiso Al-Shabaab, welina gacanta ay ku hayso. Isku dhacyada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ahaa mid joogto ah oo weerar isxigay ayaa la qaadayey. Cali Maxamuud Raage Cali Dheere in badan uu u hadlayey Al-Shabaab waxay hadda u muuqataa in noloshiisii adduunka lasoo afjaray. Beesha Xawaadle ayaa horey u xaqiijisay in uu geeriyooday Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo ay ku dishay deegaan lagu magacaabo Ceel Qooxleh oo gobolka Hiiraan dhaca. Idaacadda Codka Ciidamada Qalabka Sidana hore waxay u sheegtay in Cali Dheere la dilay, islamarkaana uu ku dhintay deegaana dhaca Jubbooyinka. Xogo kale waxa ay sheegayeen in wiilkii duqeynta lagu dilay ee uu dhalay Sheekh Xasan Daahir Aweys uu ka yimid markaasi uu dabiibayey Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, afhayeenka Al-Shabaab. Iyadoo intaasi oo dhan ay jirto ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala oo maanta warfideenka kula hadlay xarunta wasaaradda warfaafinta waxa uu sheegay in dowladdu ay iyadu dib kaga hadli doonto kiiskan la xiriira Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Wariyaashu waxa ay weydiiyeen wararkii hore u baahisay idaacadda Codka Ciidamada Qalabka Sida. Waxa uu sheegay in warkaasi uu yahay mid idaacadii ay baahisay, balse warka rasmiga ah ee dowladda la baahi doono, islamarkaana laga wardhowrayo. Dowladdu waxay u muuqataa mid ilaa iyo haatan aan si faahfaahsan kaga hadlaynin dhacdadan la sheegay in lagu qaarijiyey afhayeenkii Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa xayiraad la saaray oo lagu soo rogay Xasan Daahir Aweys oo waxaa laga mamnuucay barihii internetka ee uu kasoo hadli jiray. Xasan Daahir Aweys barahaasi laga mamnuucay ayaa waxa ay dowladdu qaaday tallaabooyin kale oo dad badan looga mamnuucay barahaasi.
Al-Shabaab culaysad kala duwan oo wejiyo badan leh ayay la kulmayeen bilihii lasoo dhaafay oo dagaal toosa ayaa lala gelayay. Dagaalka tooska ee Al-Shabaab lala gelayay oo ahaa midka furmaha, haatan waxaa bilowday mid kale oo toosa oo dhinaca warbaahinta ah oo lala gelayo, taas oo dowladdu ay u muuqato in ay tallaabo kaga qaadayso dadka baahiya wararka Al-Shabaab iyo sidoo kale xogahooda. Xasan Daahir Aweys ayaa waxa uu ahaa nin aan marnaba ka gamban aragtidiisa la xiriirta Al-Shabaab, isaga oo dhowr jeer oo hore sheegay in Al-Shabaab uu jiro qodobo uu ku raacsan yahay. Waxa uu ku celceliyey dhowr mar in dowladda iyo Al-Shabaab fikir ahaan ay u dhow yihiin Al-Shabaab. Arrintaasina waxay ahayd mid si aada loola tacajabay, qof maxbuus ah oo dowladda u xiran in sidaasi uu yiraahdo. Dhanka kalena, haddii aynu eegno ikhiyaaray wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhulka ay degto beesha Mudulood. Ciidamo kala duwan ayaa kol hore waxa ay beegsadeen deegaano iyo degmooyin dhaca qeybo ka mid a gobolka Shabeelle Dhexe. Ciidamadii halkaas aaday xogahooda ayaan kuu soo gudbinaya, balse aan ku hormaro. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya howlgal qorshaysan oo ay ciidamada dowladdu ka sameeyeen deegaanka Jannaale ee Shabeellaha Hoose, kaas oo khasaare lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka xoogga ayaa lagu sheegay in howlgalkan lagu dilay sargaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab iyo 13 dagaalyahan oo ilaala uu ahaa. Sargaalka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed Nuur Shire, wuxuuna Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa deegaanka Jannaale ku dilay horjooge Maxamed Nuur Shire oo argagixisada u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Hoose iyo 13 dhagarqabe oo kale, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu qoraalkiisa ku sii darayaa in sargaalkan iyo xubnaha kale ee lala dilay ay qorsheynayeen weeraro ka dhana ciidamada dowladda ee ku sugnaa halkaasi. Ciidanka xoogga dalka ayaa ka hortagay dhagarta ay argagixisadu u soo maleegayeen shacabka ku dhaqan deegaanka Jannaale, ayaa mar kale qoraalka lagu yiri. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo yeeray dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan horjoogahan la qaarijiyey, balse Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay noqotay mid ka gaabsata dhacdooyinka nuucan ah. Xaaladda ayaa haatan degan deegaankaasi, waxaana si buuxda gacanta uga hayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhanka kale, dagaal baraha bulshada ah ayaa waxa uu ka dhex qarxay Abshir Bukhaari iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Warbaahinta iyo baraha bulshada ayaa laysku adeegsaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Abshir Bukhaari ayaa ku xifaaltamaya oo isku haya kursiga gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhinaca amniga iyo siyaasadda oo beesha Habargidir la siiyo. Hadba jufada qaadanaysa ayaa lagu loolamaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu xoogga saarayaa in beeshiisa Cayr la siiyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, kaas oo loo wado Axmed Ciise Guutaale oo haatan ah milkiilaha idaacadda lagu magacaabo Mustaqbal. Wariyaasha iyo dadka baraha bulshada sida aadka u isticmaala ayaa siyaabo kala duwan ula safanaya arrinkaas. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa weerar xoogan looga qaaday baraha bulshada, iyada oo la tilmaamay inuu dhacay ama markaasi uu boobay gargaar loogu talagalay dadka Soomaalida abaaruhu ay saameeyeen. Waxaa la isweydiiyey oo dood ay ka dhalatay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur mar kale lagu sii aamini karayo xilkan. Sidoo kale Abshir Bukhaari ayaa la kulmayaa weerar toos ah oo baraha bulshada looga qaadayo. Waxyaabaha sida aadka ah baraha bulshada loogu qorayo ee ka dhanka ah markaasi Abshir Bukhaari, haddii aynu hal iyo mid ka soo qaadano, waxaa baraha bulshada lagu baahiyey qoraallo kala duwan oo markaasi looga hadlayay, markaasi lagu tilmaamayay dhaqdhaqaaqan isdiidooyinka ay socdo. Abshir Bukhaari oo aada uga xumaaday wada shaqeynta ka dhexeysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa lacaga ku bixinaya dacaayadda ka dhanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dalka dibadiisa ugu maqan sidii uu gargaar u gaarsiin lahaa shacabka Soomaaliyeed ee abaartu xooggan ay saamaysay. Abshir Bukhaari, agaasimihii hore idaacadda Goobjoog, oo aaminsan haddii qof ay isku saami yihiin oo saameyn xooggan ku yeesha dowladda inay isaga dhibaatadiisa tahay, ayaa sidoo kale qorsheynaya inuu dacaayado been abuur ah ka faafiyo markaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubnaha kale, sida ra-iisul wasaarihii hore ee qaranka Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale wariyaasha ama xubnaha sida aadka u taageersan dhanka Abshir Bukhaari ayaa leh waxa uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur qaaday tallaabooyin dhowr ah oo waxyeelo loogu geystay qaranka. Beesha Mudulood dhaqdhaqaaqii ay waday wuxuu haatan u muuqdaa mid markaasi sii xoogeysanayo, waxaana maalmaha soo socda suuragal ah in ciidamada dowladda iyo kuwa beeshuba ay u ruuqaansadaan deegaana Al-Shabaab haatan gacanta ay ku hayaan. Daawada, barnaamijkan wuxuu kaga imaanaya barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtaan, nagu soo biro oo fadlan subscribe oo barta aad naga daawanayso ee Nuxurka. Leegtu waa noo muhiim.